Orod iyo allabari baan isku daraynaa, orod iyo allabari baan isku daraynaa.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo salaadiin kale oo baxayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay u tegi doonaan arrimo nabadayna. Waxaana uu sheegay inuu rajaynayo inay nabadda la qaadan doonaan garaadada reer Sool.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa baxaynaa annagoo ka mida ergadii salaadiinta Somaliland ee isxilqaantay. Waxaanu u baxaynaa oonu u boqoolaynaa arrimihii nabadgelyada iyo dagaalka ka socda gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Orod iyo allabari baan isku daraynaa, orod iyo allabari baan isku daraynaa. Guddidii isxilqaantay ee salaadiintii halka ka baxay ee madaxoodii la baxay baanu ka mid nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu nabadgelyada noo adkeeyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Allah inagu guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryay Allah inuu nagu guuleeyo, insha Allahu bismillah. Arrintaasaan u xidhxidhanay oo islaamnimadu ina farayso oo diintu ina farayso oo dhaqanku ina farayo, insha Allahu bismillahi kariim. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa dhammaanba ummadda Soomaali Maxamed iyo islaamka oo dhan in ducada loola raaciyo oo aamiinta laloo raaciyo, in Ilaahay nagu soo guuleeyo oo galladii guushaba Allah iskale, Allah lagu guuleeyo, insha Allahu bismillahi kariim. Garaadadeena sharfanna ee sharafta badanna, insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay nagu wada guuleeyo oo Laascaanood nabad lagu seexdo oo nabad lagu soo tooso oo Ilaahay dee boggeena burcad isku bariyo. Arrintaa nabadeed baan baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Doolhoon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.